مرحبا يا رمضان، مرحبا.
الحمد لله، الصلاة والسلام على حبيب الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ramadaan baan ku jirnaa 19. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waana dars wuxuunana waafajiyey inuu noqdo darsigeennii 19aad. Waxa aan ku jirnay oon ka sheekeynaynay mawaadiic aad u muhiim ah oo ku saabsan binaa al-insaan, dhismaha qofka bini aadanka ah. Insaanku wuxuu ka kooban yahay, siduu Qur-aanku inoo sheegay, saddex arrimood oo muhiim ah. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay insaanka in laga abuuray qabdatun min tiin, in dhulka hal laga soo qabtay qabdad ah oo maaragtay dhoobada, ciiddii iyo carradii iyo biyo laysku qasay, laysku dhex daray, in qofka aadamaha laga abuuray jirhkiisa sare. Haddana qofkan waxaa madaxiisa iyo maankiisa ku jira caqli uu kaga duwan yahay makhluuqaad kale oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin xayawaanku. Waxaa intaa dheer, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku dhex afuufay qofka bini aadamka dhexdiisa ruux agtiisa ka imatay. Wa nafaktu fiihi buu Ilahay, waxaan ku afuufay ruuxdaydii. Idan waxaa jira waa mukawanun min halaasati umuur, saddex arrimood buu ka kooban yahay qofka bini aadamkii. Walidaalika waa unique qofku, insaanku waa unique, waa unique, waa waxiid, waa fariid. Wuxuu ka duwan yahay saa'iru lkhalq, bini aadanka khalqiga inta aan bini aadanka ahayn oo dhan. Walghariib, waxaa yaab le waxa weeyaan, Ilaahay saddexdan arrimood ee laysku dhex daray qofka waxay ka dhigtay masiijun inuu noqdo shahwad, inuu noqdo caqli, inuu noqdo malaa'ig. Yani xayawaan buu yahay, fii nafsi alwaqti wuxuu yahay haddana jaanibkii wuxuu leeyahay malaa'igta, haddana jaanibkii wuxuu leeyahay caqliga oo khalqiga kaleeto dhan ayna lahayn. Iraadaa la siiyey, haddana rabitaan, wuxuu doonuu samayn karaa. Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Idan insaankaa sidaa loo abuuray ee uniga ah, maadaama uu Ilaahay ugu talagalay inuu kownkan gacanta ku dhigo, waxaa la sameeyey gudaha laga dhisaa Islaamka dhexdiisa. Ummadaha qaarkood qofka caqligay ka dhisaan, ummadaha qaar jirkay dhisaan dadka qaarna ruuxday dhisaan. Islaamku intaba uu dhisaa. Marka binaau linsaan baa dhahda, insaankoo dhan buu Islaamku dhisaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay awlawiyaat buu leeyahay. Wuxuu Islaamku aaminsan yahay ana addaakhila aham min alkhaarij, qofka gudihiisa ayaa ka muhiimsan dibaddiisa, wa ana alruux waalcaql afdal min aljasad, ruuxda iyo caqligaa ka fadli badan jirka. Culimmada waaweyn waxay isku hayaan ma caqligaa fadli badan mise ruuxda fadli badan. Culummada aan qaarkood tasawufku sida Cabdulqaadir Jiilaani waxay sheegayaan inuu farqibo u dhexaynin ruuxda iyo caqliga, uu yahay caqligu ruux, ruuxduna caqli ay tahay. Culummada qaarna way kala saaraan sida Ibnu Taymiya, laakiin waxay leeyihiin caqligaa ka fadli badan ruuxda, lianna caqliga Ilaahay baa lagu gartaa subxaanahu wa tacaala. Calaa ayati xaal, waa dood falsafada taasi, inama khusaysa annaka fii Ramadaanina alkariim. Alquluub maanta waxaan ka hadlaynaa waa Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh min durarihi. Waxaa kaloo warkan laga wariyey Asheekh Ibnulqayim raximahullah. Waxaan iniin sheegay Ibnulqayim shakhsiyaddiisu waxay ku dhex baaba'day shakhsiyadda Ibnu Taymiya. Culummada waaweyn waxaa jira aclaam karti u yeelatay inay shakhsiyad mustaqila yeeshaan, iyo culummo karti u yeelan kari waaye mahmaa cadamuu inay shakhsiyad macallinkooga ka duwan ay yeeshaan. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh shakhsiyad weyn buu noqday oo dhinaca fiqhiga, Zaadulmacaadka markaad akhrinaysid, dhinaca fikirka, dhinaca dacwadda aad u weyn, laakiin suurtagal maaha inuu Ibnu Taymiya ka duwanaado inta badan. Wuxuu rajaxaana ikhtiyaaraadka Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, taa buu raacaa inta badan. Ibnu Taymiya radia Allahu canhu waraximah waqadasa Allahu sira, hadal badan uu leeyahay buu Ibnulqayimna leeyahay. Marka dadka qaar waxay qoran qaala Ibnulqayim, dadka qaar waxay qoran Qaala Ibnu Taymiya, wuxuu Ibnu Taymiya. Marka qaarkood waxaad arkaysaa inay dadka qaarkood fahmaan, ay dhahdaan qaala Ibnulqayim naqlan can sheikhihi Ibnu Taymiya. Ibnulqayim wuxuu yidhi, isagoo ka soo warinaya Ibnu Taymiya. Waxbuu ku dari karaa, waxbuu ka naaqusi karaa. Calaa ayati xaal, hadalkan Ibnu Taymiya yidhi, laakiin Ibnulqayimna waa laga wariyey. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Ibnu Taymiya leeyahay, laakiin Ibnulqayimna uu wariyey, uu ka soo qaatay sheekhiisa, isagoonan oran sheekhaan ka soo qaatay fi bacdi alumuur. Raxmatullaahi calayhi, wuxuu yihi Ibnu Taymiya, waxa weeyaan hadafkeennu waa binaau alqalb, waa inaan qalbiga dhisno, waa binaau daakhil, inaan gudaha dhisno, waa taskiyatu daakhil, inaan gudaha iska dhisno, waa tajdiidu liimaan, inaan iimaanka cusboonaysiino. Iimaanka cusboonaysmi waxaa ka dhalanaya taxsiil alcaqli. Caqliga marka uu taxsiil noqdona waxaa ka dhalanaya tatwiir, evolution. Qofku uu kobcaya, kartidiisa, quduraadkiisaa kobcaya. Subxaana Allah. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raxmatullaahi calayh: alquluubu almutacalliqati bishahawaat maxjuubatun can illaahi biqadri tacalluqiha biha. Wuxuu yidhi quluubta ku xidhan shahwadda, maa hiya shahwa? Waan sharxi doonaa. Quluubta ku xidhan waxay naftu jeceshahay, shahwadda ku xidhan. Eeg, hadalku waa hadal muhiima. Alquluub almutacalliqati bishahawaat, quluubta ku xidhan, ku callaqsan, ku wareersan, la shaqaynaysa, tatacallaq, wax badan baa ku jira. Maxay shahwadda? Waxay naftu jeceshahay. Kow. Labo, maxjuubatun, waa la xijaabay, ma arki kartaba, lama xidhiiri karto, can illaahi, Ilaahay. Ilaahay waa laga xijaabay. Intay ka xijaaban tahay? Biqadri tacalluqihaa biha, inta ay ku xidhan tahay in leeg ayuu Ilaahayna iyada ka xidhan yahay tabaaraka wa tacaala. Qulubtaasi waa macsiyo weyn weyaan, ambase waa qaswatulqalbigu, waa cuquubo Ilaahay qofka bini aadamka ah uu ku ciqaabo marka uu fahmi waayo qofkaas. Wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh: alquluub almutacalliqatu bishahawaat. Maada nacni quluubta shahwadda ku xidhan? Awalan, maa hiya shahwa? Shahwaddu waxay culummadu idhahdaan maa tashtahi alanfus, waxa ay naftu jeceshahay. Ay si kalaan u dhigaynaa, waxay naftu maa tamiilu ilayhi, waxay naftu u weecatay inta badan. Qur'aankaa lagu sheegay suuratu Aali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaat, waxaa dadka loo qurxiyey jacaylka waxay naftu jeceshahay. Waa cajiib. Shahwadda maa tamiilu ilayhi nafsu, dabcan qofka waa loo qurxiyey. Culummada islaamku waxay isweydiiyaan su'aal: man aladii zayana? Zuyina waa loo qurxiyey baa ilmaha, waa la iyo haddaba u qurxiyey. Saddex qowl bay culummadu ka sheegaan. Qaar waxay idhahdaan Ilaahay baa u qurxiyey. Limaada? Lilibtilaa, inuu ku itixaamo. Innaa zayanna, annaku waxaan qurxinay, maa cala alard, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, waxa dhulka dul yaalla waxaan ka dhignay wax qurux badan. Limaada? Linabluwahum. Kaman aladii zayan? Allah. Limaada? Lilibtilaa. Culamo saa bay idhahdeen. Culamo kale waxay idhahdeen maya, shaydaanka u qurxinaya, fii qowlihi tacaala: wazayana ashaytaanu acmaalahum, shaydaankaa dadka u qurxiya camaladooda. Marka quluubtan ku xidhmaysa shaydaankaa shahwadda u qurxinaya. Limaada? Litadliil, inuu dadka lumiyo. Culamo saddexaad waxay idhahdeen alamru basiit, waxa weeyaan zayana Allahu tabaaraka wa tacaala dabcan, Ilaahay baa qurxinaya dabiicad ahaan, nature. Limaada? Lianna qofku shahwadda uu baahan yahay, laakiin waa inuunan sida aan yeeli doono waa inuu yeelo uu Qur-aanku inoo sheegi doono. Marka itixaank baa ku jira meeshaas. Ilaahay baa naturellement, nature ahaan, dabiicad ahaan, caadi ahaan Ilaahay baa u qurxiyey bini aadamka shahwadda, wa ilaa noloshu ma socoteen. Shaydaankuna wuxuu ogaaday inuu insaanku u daciifsan yahay jaanibkaas, markaabuu ka faa'iidaystay. Lausayinanna lahum, waan u qurxinoon u qurxinin, markaabaan wala udilannahum, waan baadiyeyn oon baadiyeyn oon lumni. Suma Ilaahay wuxuu ka yidhi Ma heli maysid inta ugu badan inay kuu mahadnaqaan. Idan culamada saddexaad waxay yidhahdeen tasyiinku dabiicadda Ilaahay baa ka dhigay, shaydaankuna uu ka faa'iidaystay. Okay, marka man alladii zayan waan garanay. Su-aashu waxa weeyaan, shahwaddan maxaa insaanka loogu qurxiyey? Waan sheegnay, Ilaahay wuxuu ugu qurxiyey inuu ku itixaamo, liyabluwahum, si loo kala hadho qofka Ilaahay u tagaya iyo la hadhi doona. Okay, kayfa natacaamalu maca shahwa? Shahwadda seen ula dhaqanaa? Laba iskuul baa jirta. Iskuulka ragga ruuxaaniyiinta ah ee gaalada ah, sida rahbaaniyiinta, wadaadada Kiristanka ah, iyo kuwa kaleeta een sida Buudhismiga wixii la halmaada, waxay yidhaahdeen qahru nafsi, nafta waa in laga adkaado. Idlaalu nafsi, nafta waa in la dulliyeeyo. Idhaabu nafsi can alquwa, nafta waa in quwadda laga qaado. Markuu qofku iswaayo, uu isdilo, markaa buu Ilahay arkayaa bay idhahdeen. Okay, hadihi madrasa. Madrasada labaad waa madrasada Islaamka. Islaamku wuxuu ihi tahdiibu shahwa, shahwadda waa in la edbiyo. See shahwadda loo edbinayaa? Waa in la dhiga makaankeega. Ilaahay qofka wuxuu ku abuuray shahwado dhowr ah. Waxaa ka mid a xubu, muxuu Ilaahay, xubu min annisaa, dumarkiibaa ragga loo qurxiyey, raggana dumarkaa loo qurxiyey. Walbaniin, ubadkiibaa loo qurxiyey, qofku inuu ciyaar dhalo. Waalqanaatiir almuqandara, inuu qofku xoolo yeesho, min aldahabi waalfida. Waalkhayli almusawama, inuu yeesho fardo tababaran oo macnaha ka dhigan gaadiid fiican inuu helo, inuu helo beero xarsi, inuu helo xoolo. Waxaas oo dhan baa qofka loo qurxiyey inuu yeesho. Waxay culummadu ku soo ururiyeen laba shay. Qofka waxaa loo qurxiyey wixii u keenayay inuuna baqaa, inuu baabi'in, oo ah inuu ubad dhalo, iyo wixii u keenayey inuu wax haysto, xubulmulkiya, tamalluk, inuu wax helo, alqanaatiir almuqandara, inuu wax helo ayaa loo qurxiyey. Idan Islaamku wuxuu ku leeyahay Ilaahay ku caabud waxan subxaanahu wa tacaala, iyada ha caabudin, ashyaada ha caabudin, shoosismi ha noqonin, shayi ha noqonin. Waxaad noqotaa qof isagu gacanta ku haya. Wasakhara lakum, aday kuu sakhiran yihiin. Marka maxaa yeelaysaa? Ijcal kullu hada fi yadika, gacantaada ku hay, laa tajcalu fii qalbika. Farqiga u dhexeeya weeyaan Qaaruun iyo Cusmaan radia Allahu canhum. Qaaruun malaka dunya, laakiin malakathu hiya dunya, adduunkoo dhan buu gacanta ku dhigay, iyadaana gacanta ku dhigtay markii dambe. Sida tujaar fara badan oo xataa muslimiin ah oo habeen iyo dharaar lacag ururinaya. Waxaa is weydiinaysaa, muxuu lacagta ururinaya? Lacagta waxaa loo helaa inaad ka noolaatid, dadna ka noolaysid, mabda'aagana ugu shaqaysid, inaad Ilaahay ugu dhowaatid tabaaraka wa tacaala. Wa anfiquu fii sabiili illah, Ilaahay darteed u bixisid. Laakiin dadku shahwad bay ka dhigteen. Muxuu yihi markaa? Alquluubu almutacalliqati bishahawaat, quluubta shahwadda ku xidhan, dumar inuu helo, lacag inuu helo, adduun inuu helo, Ilaahay ma helayo qofkaasi. Ilaahay waad ka xidhan tahay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka maxaa ku dhacaya? Inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun. Ilaahay ma arkayaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Adduunka Ilaahay qalbigaa laga arkaa, aakhirana qalbiga indhaha laga arkaa. Labadii waad ogaysaa. Maxaa yeelay intuu qalbigaagu adduunka ku xidhnaa ayuu Ilaahayna kaa fogaanaya tabaaraka wa tacaala. Marka maxaan rabnaa? Inaan adduunka gacanta ku hayno, Ilaahay iyo diintiisana aan qalbiga ku hayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Ramadaan mubaarak.